Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada cashirkeena xiga ee Data Analysis Bootcamp, koorsadan oo aan ku dhisayno arday ku xeeldheer xirfadan ee data analysis. Cashirkeena waxaan diiradda ku saari doonaa maanta exploratory data analysis. Xogtan hore usoo clean garayna aan usoo nadiifinay ayaan maanta kasoo saari doonaa insights ama jawaabo micno ku fadhiya. Cashirkan waxaa ka horreeyey mid kale oo aan ku baranay data cleaning ama nadiifinta xogta. Fadlan haddii aadan soo qaadanin cashirkaas, fadlan dib ugu noqo, because xogta aan halkaas kusoo clean garaynay ayaan halkan ku isticmaalayna maanta si aan uga soo saarno insights ama findings ama natiijooyin micno ku fadhiya. Laakiin haddii aad cashirkaas soo baratay oo aad soo practice garaysay, waxaan kugu hambalyeynayaa inaad xaqiiqdii meel fiican soo saartay qaybtii ugu adkeed ee data analysiska. Haddaadan hore u ogeyn, data cleaning waa shaqada ugu adag ee qofka data analysis sameeyo, waana 80% aan dhihi karaa waa shaqada data analysis ee laga rabo inuu juhdi badan geliyo. Haddii xogta ay saxan tahay, waxay kuusoo saaraysaa jawaab saxan. Haddii xogtaada ay qaldan tahayna, been iyo natiijo qaldan ayay kuusoo saaraysaa. Markaan xiisadii hore ku jirnay, waxaan u fikiraynay sida qofka janitor ah ama nadiifiye ah, oo waxaan ka fikiraynay rowga maxaa ka qaldan, columnka maxaa ka qaldan, sidee u nadiifin karaa, sidee u hagaajin karaa datadan. All fikirkeen dhan wuxuu ahaa maxaa qaldan, maxaa sixi karnaa. Fikirkeen dhan wuxuu ku saabsanaa sidee ciladan u bixin karaa oo aan ugu soo saari karaa datadan data nadiif ah. Laakiin maanta cashirkan aragtideena iyo fikirkeena waa ka duwan yahay sidaan u fikirayno. Waxaan u fikiraynaa qof baara ah, sida tusaalahaan oo kale adigoo dambi baara ah oo maanta kiis ama dil ama problem dhacay lagu dhiibay oo kale, lagu dhahay dhibkan kiiskan xali oo siduu dhacay, maxaa dhacay, sababtuu dhacay muxuu yahay, yaa ka dambeeyey, halkuu ka dhacay, kiiskan dhan baaritaan kasoo sameey oo jawaabo sax iga keen oo qofku taliyaha ku dhahay. Anagana sidoo kale waxaan maalintaas marxaladaas ayaan hadda taagannahay, oo cashirkan maanta wuxuu diiradda saaraya inaan ka jawaabno datadan maxay noo sheegaysaa. Gaarana cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo diyaariyo insights loona sameeyo analyze ama gorfayn adigoo isticmaalaya formula, waana qaybta ugu adag. Casharada xigta insha Allah si sahlan in waddooyin sahlan ku bari doonaa, laakiin maanta qaybta ugu adag ee labaad markii laga soo gudbo data cleaning ayaan kugu bari doonaa sida formula iyo functions loo isticmaalo loona analyze gareeyo datada adigoo isticmaalayo functions iyo formulas. Intaan guda gelin datadeena inaan kasoo saarno insights, waxaan rabaa inaan ku baro oo afar nooc oo loo qaybiyo data analysiska. Marka datada doonaysid inaad gorfayso, afar nooc ayaa jiro, oo waxaad u fikiraysaa afartan nooc midkood ama laba kamid ah ayaad isticmaalaysaa. Tan koowaad waxaa loo yaqaanaa descriptive analysis, tan labaad waxaa loo yaqaanaa diagnostic analysis, tan saddexaad waxaa loo yaqaanaa predictive analysis, tan afraadna waxaa loo yaqaanaa prescriptive analysis. Descriptive analysis waxay diiradda saartaa maxaa dhacay. Waxay ka jawaabaysaa datadan wixii dhacay. So waana midda ugu sahlan aas dhihi karo markaad sameynaysa nooc analyze tan ugu sahlan aad sameyn karto, because xog aad hore u haysatay ayaad isticmaalaysaa oo waxaad u eegaysaa ficiladii iyo wixii dhacay iyo datadan waxay ku sheegayso. Shaqooyinka qabanaysa waxaa ka mid ah inta transaction ee dhacay. Tusaalahaan kale, anigoo data set aan haysan haddaan ku dabaqno in transaction ee dhacay, wadartooda, averagekooda, celceliskooda, mean, median, that's descriptive. Haddaad tahay arday kasoo baxay jaamacad soona diyaari book thesis, waad fahmaysaa nooca analysiska loo yaqaan descriptive analysiska, oo qaybtan inta badan waaba soo diyaarsa adigoo SPSS isticmaalaya oo waad soo analyze garaysa noocan analysiska. Laakiin waxaan ku dabaqaynaa fieldigan data analysiska ayaan ku dabaqaynaa maanta si aad ugu soo saari lahayd insights. Marka book thesis diyaarinaysay, the same as finance ayaa soo saaraysay, kadibna recommendations ayaa ka bixinaysay, conclusion ayaa sameynaysa. The same as marxaladaas waa ayaan taagannahay, oo noocan descriptive analysiska waa isla shaqadii oo nooc kale ah oo isla fieldigan data analysis ah. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa diagnostic analysis. Qofka book test soo diyaariya ama case study soo diyaariya sidoo kale noocan wuu soo isticmaala diagnostic analysis, oo waxay ka jawaabaysaa diagnostic analysis why it happened, sababta wax u dhaceen. So waxaa si qoto dheer u galaysaa why, sababta. Tusaalahan oo kale kiisa baaraysa oo baara ayaa tahay, dembigan dhacay why uu dhacay, yaa ka dambeeyey iyo waxaas hadda bay, laakiin why markaa ka jawaabaysa waxaa loo yaqaanaa diagnostic analysis. Tusaale ahaan oo kale waxaad u shaqaysaa shirkad, shirkadaas oo kale waxaa ku dhacay saleskeeda ama iibkeeda ayaa hoos u dhacay. So marka markii lagu weydiiyo, hadduu qof managerka kugu imaado, why saleskan hoos u dhacay, datadan isticmaal kana soo saar sababtii, yaa ka dambeeyey, ma customerkii, ma customer badanaa magaalada ka guur meel kale ma u guureen, ma customer badanaa shirkad cusub oo ka taya fiicana imaad ee u guurin, ma shaqaalihii yaa caajisiyo shaqada si fiican u gudanaynin, ma productiga qualitygeeda hoos u dhacay, maxaa jiro? Okay, so waxaas su'aal datada ayaa kaaga jawaabaysa. That's markaad why wax u dhaceen markaa ka jawaabaysa waxaa loo yaqaanaa diagnostic analysis. Inta marxaladan ku jirto waxaa isla barbardhigaysaa qaybaha kala duwan ama columnyada kala duwan ee datadaada. Mararka qaar xitaa timeka bilaha kala duwan ayaa isla barbardhigaysaa si aad u ogaatid isbedelkan bishe ayuu dhacay weliba. So waxaa samaynaysaa baaris ayaa samaynaysaa, investigation ayaa samaynaysaa. Mar walbana waxaad ka jawaabaysaa su'aashan why ee wax u dhaceen. Nooc saddexaad ee data analysis waxaa loo yaqaanaa predictive analysis.
Predictive analysis waxay ka jawaabaysaa what will happen, maxaa dhici doona. So waxaad fiirinaysaa warka mustaqbalka, saadaal ayaa samaynaysaa adigoo isticmaalaya xogta aad gacanta ku hayst ee ah wixii dhacay iyo patternskii iyo bilihii isbedelka dhacay oo dhan ayaa waxaa isku dayaysaa inaad saadaaliso mustaqbalka. Tusaalahaan oo kale datadeenan diasporada ayaa bilahan, tusaalahaan oo kale bishii January, February, bil dhowr bil diasporada ayaa noqotay dadka ugu badan ee lacag soo marsiiyey EVC Plus oo kale. So haddaba waxaad saadaalinaysaa ma teamkan ma yihiin ama segmentigan diasporada ma yihiin kuwa hogaanka usii hayn doona dadka lacagta soo marsiiya EVC, dadka ugu badan lacag soo marsiiya EVC Pluska. Marxaladan markii la joogo, waxaa dadka senior analyst ayaa ku shaqa leh, waxayna isticmaalaan toolska sida Python iyo machine learning. Waa advanced level. Nooca afraad waxaa loo yaqaanaa prescriptive analysis. Prescriptive analysis waxay diiradda saartaa maxaan wax ka qabanaa. So waxaad ogtahay waxaan inay dhaceen, what happened, wixii dhacay waa ogtahay, why u dhaceen waa soo ogaatay, diagnostic analysis samaysay, predictive analysis samaysay oo maxaa dhici doono ama sidee marka haddii ficilka uu soo noqon doono haddii kale. Marka prescriptive analysis noocan waxaa loo yaqaanin maxaan wax ka qaban karnaa. So waana number one mid ugu sareysa uguna advancedsan marka laga fiiriyo noocyadan data analysis. Wax aad iska saadaalinaysa maaha, waxaad bixinaysaa talo bixin rasmi ah samaynaysaa, recommendation rasmi ayaad bixinaysaa. Marka saleskana dib u dhacay, so saan sababtan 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 aan jirta, maxaa wax ka qaban karnaa? So waxaad dhigaysaa shirkadda Hormuud saan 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 hadday samayso, saleska dib ayuu soo noqonaya. So waana halka ugu badan ee qofka senior analystka ee 3 ilaa 5 sano experience fieldigan leh uu shaqo ahaan qabta inta badan. So datada markuu analyze gareeyo, sidoo kale wuxuu ka bixiyaa recommendations, tilaabadii la qaadi lahaa. Laakiin marka la joogo dadka data analystka junior levelka ama entry levelka, waxay badanaaba ku shaqadooda tahay labada ugu horeysa ee ah descriptive analysis iyo weliba diagnostic analysis. Waana koorsadan halka ay mudnaanta leedahay basic data analysiska. Levelada kale koorsooyinka xiga waa gaari doonaa, laakiin koorsadan halkaas ay mudnaanteeda leedahay. Waa qofka junior data analyst raba inuu noqdo iyo weliba mid level heerka dhexe inuu noqdo. So waa halkaas ayaan diiradda saari doona. Mar walba analyskeena wuxuu mudnaanteeda yahay inaan ku baro Excel, SQL iyo weliba anigoo isticmaalin Power BI. Then marka la gaaro advanced level, koorsooyinka himan bootcampska, waxaan ku bari doonaa insha Allah Python iyo R iyo machine learning. Haddii aan usoo gudbo cashirkeena maanta, wuxuu diiradda saarayaa nooca labaad ee loo yaqaano diagnostic analysis. Waxaan ka jawaabi doonaa why ay waxaan u dhaceen. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo the five why, okay, the five W questions: what happened, maxaa dhacay; where, halkee ka dhaceen; when, goormee dhaceen; why ay u dhaceen. Waxaan oo dhan ayaan ka jawaabi doonaa. So the five W questions ayaan diiradda saari doonaa. Mar kale aan kugu celin doonaa, haddii aadan soo qaadanin, aadan soo daawanin casharkii hore data cleaningka, fadlan muuqaalkan pause dheh, muuqaalkii hore soo daawo. Waxaad filaysaa qaybta descriptionka. Hortayna waxaa yaala datadii aan kusoo nadiifinay cashirkeenii hore ee data cleaningka, waxayna ka kooban tahay ku dhawaad 15,000 oo data ayay ka kooban tahay. Haddaba maanta waxaan diiradda saari doonaa exploratory data analysis, waxaana gaar ahaan diiradda saari doonaa nooc loo yaqaan diagnostic, oo waxaan ka jawaabaynaa why ay waxaan u dhaceen. Gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa qofka beginner analystiga ah tilaabooyinka laga doonay inuu qaado marka uu gorfeyn sameynayo. Haddaba tilaabada ugu horeysa waxay tahay sheet cusub ayaan furinaynaa. Waxaan ku qoranaynaa exploratory data analysis summary, oo waxaan ka jawaabaynaa kow su-aala si aan u validate karayna datadeynii aan soo clean garaynay. Markii hore, muuqaalkii hore, waxaan kusoo sameyn validation. Halkaas ayaan kasii bilaabi doonaa cashirkeena. Su-aalaha aan ka jawaabi doono horta kow waxay tahay: maxay datadaada kuu sheegaysaa? What's the data telling you? Okay, what is the data telling you? Horta datadaada markaa indhaha marsiisid, waa maxay waxa ay kuu sheegayso? Horta kow, datadayna maxay noo sheegaysaa? Inta column ay ka kooban tahay, inta rows ay ka kooban tahay. Tusaalahaan oo kale waxay ka kooban tahay 15,000 oo row, 15,001, laakiin rowga koowaad waxa waaye headingkii waa ama headerkii waa. Haddaba si aan u ogaano tirada saxda ah, halkan waxaan ku qoranaynaa equal, halkan rows ayaan ku qoranaynaa. So waxaan soo saaraynaa inta rows ay ka kooban tahay. So formuladan isticmaalna oo ah equal rows, okay, kadib tablekeena magaciisa ayaan qoraynaa oo ah tableka transactionka. Intan ayaan leeyahay 15,000 oo rows oo transactions ama si kale oo records ay data ka kooban tahay. Tablekeena markii hore magac ayaan soo baxsanay cashirkeedii hore cashir oo control A ayaan dhahnay, kadib table aan tagnay, tableka magaciisa transaction waxaan soo baxsanay table transactions. Haddii aadan cashirkii hore soo qaadanin, waxyaabo badan aa kugu adkaanaysa inaad fahantid cashirkan. Waya marka horta kow, datadeena waxay ka kooban tahay, su-aasha ugu koowaad aan jawaab u helin waxay tahay, gebi ahaan waxay ka kooban tahay, si kale rows haddaan iska dhaaf aan dhahaa transactions, imise transaction ay ka kooban tahay? Waa 15,000 oo transactions. Okay, 15,000 oo transactions, imise macaamil ayaa hirgeliyey ama lacag EVC Plus marsiiyey? Haddii si fiican u eegtid meeshan, waxaa noo yaala columnka loo yaqaan customer ID-ga. Customerkan haddii aan filterin ku sameeyo, aad eegtid, at least customer one oo kale wuxuu sameeyey ku dhawaad ilaa how many, shan transaction ayuu keligii sameeyey. Haddii aan eego tusaalahaan oo kale customer four oo kale, keligiis two transaction uu sameeyey.
Oo hal customer ayaa dhowr transaction sameeyey. Haddaba gebi ahaanba datadeena imise customer ayaa gebi ahaanba u sababaha in lacag ay marsiiyaan suuqan? Haddaba waxaan number of customers ayaan dhihi karnaa, tirada macaamiil ee lacagtan EVC Plus lacag soo marsiiy. Haddaba waxaa isticmaalaysaa formuladan si aad u xisaabtid. Waxaa leedahay equal count a unique. Okay, kadib waxaad fiirini tablekaaga, waa tablekan. Waxaa furaysaa bracket, waxaana qoraysaa customer ID, waa soo xiraysaa bracketkii kii ku karnaa soo enter ayaa leedahay. So yes haddaan dhaha, gebi ahaanba waa 4300 iyo customer, 4340 macaamiil ayaa hirgeliyay intaanoo 15,000 oo transactions. Qaar macaamiilada qaaraa 10,000 transaction oo maanta EVC haddaad dirtay, galabtaad diri kartaa, beriyaad diri kartaa. So sanadkaas intaanoo macaamiil ayaa hirgeliyay. This anaga 15,000 oo transactions sample soo qaadanay, maadaama aan Excel isticmaalay. Excel millions oo transactions haddii aad kusoo load garaysid, wuxuu noqonayaa culays oo maanta dhan ku adkaanaysaa loadingkiisa iyo wixiisa idil. Waa sababta SQL oo shaqadan ku imaanaya marka la joogo data cleaning iyo analyze iyo Power BI, shaqada iyaga ku fiican millions transactions marka la analyze gareynayo ama la clean gareynayo. Keliya waxaan soo qaadatay 15,000 oo transactions si aad casharada ugu qaataan u fahantaan. The same as waxa aan Excel ku qabanayn, Power BI waa ku qaban doonaa insha Allah, waana eegi doonaa. Okay, datadeena maxaa kaloo jawaab aan ka heli karnaa oo ay noo sheegaysaa? Okay, citieska, caasimadaha oo kale. Okay, imise caasimad ay EVC Pluska ay ku kala nool yihiin macaamilkeen? 4340-ka macaamil imise caasimad ay ku kala nool yihiin? Okay, citieska inaan ka jawaabna haddaa aan rabno. Cashirkii horena waa ugu soo jawaabnay su-aalahaas. Okay, the same as sidii haddoo kale, equal count a, kadib unique. So count a unique. Okay, waxaa xisaabaysaa tirada caasimadda unique, kadib waxaa leedahay tableka magaciisa, bracketka ayaa furaysaa, city ayaa qoraysaa. Okay, enter ayaa leedahay. So natiijadana soo baxda waa 11 city oo caasimadood ama magaalo oo ay ku kala nool yihiin macaamilkan. Aan tirino: Afgooye, Baydhabo, Beledweyne saddex, Boosaaso afar, Dhuusmareeb shan, Gaalkacyo lix, Garoowe toddobo, Jowhar sideed, Kismaayo sagaal, Marka 10, Muqdisho 11. So 11 magaalo ayay ku kala nool yihiin macaamilkeena gebi ahaanba. Okay, datadeena imisay ka kooban tahay oo yani sanad ahaan imise bilood ayaa transactionadan ay dhaceen gebi ahaanba? Sida u muuqato, xilliga ugu horeeya ee datadan transaction ugu horeeya dhacay waa 1da January, xilliga ugu dambeeya ee transaction ka dhacayna waa 31da December 2025-ka, waa hal sano oo gow ah. So si aad usoo saartid waa inay ka muuqataa analysiskaada. Okay, hadda halkan waxaan fiiri karnaa data, waxaan dhihi karnaa date range start, xilliga datadan ay bilaabatay ayaan xisaabayna oo aan ogaanayna. Waxaan fiirinaynaa xilliga ugu hooseeya datadan. Waxaan isticmaali karnaa formuladan oo ah equal minimum table. Okay, kadib waxaad transactionka tableka magaciisa ay qoraysaa, kadibna dateka tableka transaction dateka aad isticmaalaysa, kadib waa xiraysaa bracket, inta ayaa leedahay. So halkan waxaa kusoo baxay number, laakiin waxaan rabna waa data wa. Haddaba si aad data ugu dhigtid data typekan, right click ayaa leedahay, format cells ayaad leedahay, kadib data aad tagaysaa, typeka aad rabtid datada waa ka dhigan kartaa, halkan ayaad ka dhiganaysaa. So aniga had midkaan oo kale aan ka dhigta. Okay aan leeyahay. So 1da January 2025 waa xilliga datadeen transaction ugu horeeya waa bilaab. Okay, data range end, xilliga ugu dambeeya transaction ugu dambeeya la hirgeliyay, the same as meeshii minimum aan ka dhihayn, maximum aan leenahay. Okay, inta kale waa segment, equal maximum bracket for table bracket kale. Okay, kadib waxaan leeyahay date, transaction date, soo xir bracketkii, kan kalena soo xir, enter. The same as intaa sameysay ayaa hadda right click dhihi kartaa, format cells ayaad dhihaysaa. Ama waddada kale kugu sahlan waxay tahay kan ayaad ku dhufanaysaa, kadib format painterka ayaad ku dhufanaysaa, isla kalan kali ku leh. So the format uu kan isticmaalaya ayuu kan isticmaalaya, 1da December 2025. Okay, next step aan datadeena ka ogaan karnaa maxay tahay? Okay, kan waa okay, tan jawaab aan helnay. Timeka wax muhiimadda aan arko, kan waa ka jawaabi karnaa. Okay, transaction ID-ga, magaca. Okay, inta segments. Okay, amountigo kale jawaab badan aan kasoo saari karnaa halkan, amount USD-ga. Okay, imise lacag ayaa sanadkan la marsiiyey EVC Plus? Okay, oo total money moving, imise lacag ayaa suuqa la marsiiyey? Okay, tirada lacagta suuqa la marsiiyey equal waxaa leedahay sum, kadib table bracket fur, waxaa leedahay amount, soo xir, enter. Okay, so automatically wuxuu noo qaatay. Okay, lacagta currency ahaan noogu qaatay waa 1,072,699.25. Intaasoo lacag ayaa suuqa la marsiiyey. Okay, waxaan kaloo ogaa karnaa haddii 1,072,699 sanadkaas la marsiiyey, inta transaction ee dhacayna waa 15 ku yihiin, waa maxay average transactionka? Halkii transaction, transactionada qaar waxay dadka diraan ku dhawaad 300, qaar $500 ay dirayeen, qaar 800 ay dirayeen, qaar $15,000 iska diray, qaarna waxay dirayeen lacag ah oo dadka maalinta isaga adeegta 20, qaarna $2 diray. So waa maxay marka averageka lacagta ee suuqan platformka EVC Pluska la marsiiyo? So waxaan eegi karnaa average money transaction aan fiiri karnaa, average money transaction ama transactionka celcelisaan suuqa la marsiiyo. So inaa ogaato maanta waxaa leedahay equal average Kadib tableka magaciisii, kadib muxuu ahaa, waxaan eegi karnaa amountiga, tirada lacag soo qala marsi. So kadib waxaa ka dhigaysaa lacag dollar, format painter kana ku dhufanaysaa. Okay, so $71 micnaheedu waxaa waa 15,000 oo transaction celcelis ahaan qofkii wuxuu dirayay $71. Macquul ma kula tahay? Dadka qaar waxay diraan celceliskii yani 11, 20. Soomaalida badanaa dadka isticmaala EVC Plus 20 ama 10 meelahaas ay diraan. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in dadka xawaaladaha oo lacag xajmigooda aad u sareysa dira oo 10,000, 15,000 oo doolar dira, iyo dadka merchant, ganacsatada marsiya, dadka markii ganacsatada hal mara lacag EVC la diraya 10, 20,000 ilaa 30,000. Marka waa laga awood badiyey dadka muxuu ahaa individual, shakhsiyaadka maalin walba EVC u isticmaala nolol maalmeedkooda. Haddaba si aan u xaqiijino in every transaction todobaad kow ay xaqiiqiya, waxaan isticmaalna wax loo yaqaano median. Okay, maxaa waye median transactionka? Dhextaalka muxuu yahay transactiondeena? Haddaba si aan u xisaabno waxaan leenahay equal median, okay, kadib tables, kadib amount. Okay, 20. Meesha waxaa kaaga soo baxday toddobaadkii kow inaysan ahayn oo dhinac u janjeero transactionada dhacay. Oo haddii lagu dhaha meeshaan labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, meeshaan waxaa ii yaalo waxa loo yaqaan lix transaction ii yaalo. Haddii aan xisaabo average transaction, equal average, sorry, equal average haddaan xisaabo, kadib bracket furo, intaan isku daro, wax ii soo bax waa 4.5. Waa average ugu macquulsan, waa meeshan waa 4 ilaa 5 intuu dhexis 4.5 celcelis waa sax. Laakiin haddii aan meeshan ku dhaha inta haddaan ka dhigo 20 hadduu yahay, kanne 40 uu yahay, meeshan muxuu dhahay? Celceliska waa 12, waana been, because celcelis haddii fiirisid lacagaha ugu badan waa transactionada ugu badan ee dhacay waa shan iyo afar iyo saddex iyo labo, halkaan u badan yahay. Yani inuu dhaha 12 waa been 100%. Halkan meelahan u aada. So marka datadeen dhinaca u janjeerta oo ma saxna oo si sax ah looma sheegin averageka, because dadka diasporada iyo ganacsatada maadaama lacag xajmigooda aad u sareysa. Haddii meeshan aan dhaha 50, kanne 100 aan dhaha, arag average transactionka celceliska waxaa laga rabaa celceliska inuu keliya ahaado four ama five inuu ahaado 37 dhaha, because waxaa u sababahaa dadkan xajmiga lacagta aad ku xoogan diray. Haddii marka inay saxan tahay jawaabta kuu soo baxday in kale, waxaa fi isticmaalaysa wax loo yaqaan median ayaa isticmaalaysa, oo equal median ayaad leedahay. Kadibna waxaa xisaabaysaa dhammaan in transaction tahay. So waa 4.5 tirada saxda, waa halkan labadan oo laisku daray oo laba loo qaybiyey, waa tirada saxda. So celcelis marka waxaan qaadan karnaa markaas oo kale €20 ayaan, $20 ayaan qaadan karnaa transactionada taas oo kale. So haddii averagekaaga u aragtid inuu macquul ahayn iyo wixii kuu soo baxay, waxaa isticmaali kartaa medianka ayaad isticmaali kartaa, oo mar walba ka feejigna jawaabta kuu soo baxdo sax ahaanshaheeda. Waayahay, qodobka xiga waxay tahay aan eegi karno oo transactionka noogu jawaab waxay tahay what's the smallest transaction ee dhacay? Smallest transaction ee dhacay muxuu yahay? Transactionkii ugu yaraa. So equal waxaad leedahay meeshaan minimum, okay, kadib table transactions, kadib waxaa fiirinaysaa amountiga. So transactionkii ugu hooseeyey suuqan EVC Plus la marsiiyey waa 0.01, sax miya? Qof hal centi EVC ku dareemi jiro. So meeshaan oo kale waxaa kaaga soo baxayo in transactionada qaar ay ku jiraan ay flagged yihiin, aysan saxnin. So waxaa ku samaynaysaa flagged ayaa ku samaynaysaa. Okay, largest transaction ee suuqa la marsiiyey EVC Plus platformka la marsiiyey maxay tahay? Equal maximum, kadib table transactions, bracket for, waxaa leedahay amount, xer, kadib okay dheh. So lacagta ugu badan ee platformkan hal transaction, one transaction ayaa hal mar lagu diray 14,826, oo maybe dad ganacsatada ama xawaaladaha labadaas midkooda noqon kara, oo individual looma ogolaba. Qofku markuu EVC Plus individual ilaa meeqa loogu ogolyahay? 1,000 miya 3,000? Qaarkood 300 maximum, inkastoo aad haddii Salaam Bank kugu xiran yahay ilaa 3,000 ka dhigan karta, laakiin kaliya diasporada iyo merge iyo ganacsatada merchant accountka lacagaha waaweyn loo ogolyahay. So meeshan waxaa kaaga soo baxday large transactionka, transactionka ugu weyn iyo kan ugu hooseeya. So sidoo kale waxaad isticmaalaysa format painterka, waxaad ka dhiganaysaa, ama haddii kale sidaan kuu sheego waxaad isticmaali kartaa right click dhigi kartaa, right click labadoo ina highlight gareysa, format cells ayaad tegi kartaa. Kadib waxaad tegaysaa currency, halkaan furaysaa, waxaa ka dhiganaysaa dollar oo United States dollar ka dhigan kartaa. Kadib okay ayaa leedahay. Okay, lacagta ku noqonaysa. So jawaabahaas oo dhan ayaan ka heli karnaa sida ay la tahay datadan maxay noo sheegaysaa, what our data is telling. So okay, maxaa kaloon ka heli karnaa meeshan? This is statuska successful, pending. So si kale nagu jawaabi karna. So waxaanoo kale waxaan ugu jawaabaynaa su-aaleen xiga oo ah yaa mas-uulka. Sida tusaalahaan oo kale halkan maxaan dhihi karnaa datadeena yaa, yani transactionadan yaa diray, sidee u kala direen, yani Qoonda intee la eg oo lacag ah ayay dadka ganacsatadu suuq platformkan dhex marsiiyeen sanadkaas? Dadka diasporada, qurbi joogta, qoonda intee la eg oo lacag ah ayay dhex marsiiyeen? So su-aalaha xigaan kaga jawaabin, laakiin what's your data telling you? Transactionada dhan ayaan keli karnaa. Table aan ka dhigno, kulli waa highlight gareynaa. Kadib waxaan leeyahay format as table, kadibna waxaan dooranaya table. Maadaama tablekayga uu lahayn wax header ah, so has no check waa ka qaadaa. Kadib okay aan leeyahay. So what is my data telling you? Su-aalahaas oo dhan ayay kaaga jawaab. So haddii aad u bixinaysid, waxaad dhigi kartaa meeshan description ama labels. Meeshan description ayaa leedahay, halkan waxaa leedahay formulada aad isticmaashaa isticmaasha. So kulli highlight garee, kadib home tag, kadib fontiga xoogaa yar ilaa 14 ka dhigo ama 16. Kan what's your data telling you bold ka dhigo, iyada xataa xoogaa yare. So intaanu su-aal ayaad kaga jawaabta. So sidoo kale geeskan ku dhufo, grid ka qaad calaamadahan gridka, gridska ka qaad leh. So su-aasha ugu koowaad aan ka jawaabnay waxay tahay: waa maxay datadaada waxay ku tahay? So analyze-kan waxaan helnay in transaction oo suuqan ka dhacay. Haddii aad doont tan highlight garey, waxa uu sameeyay 15,000 bracket oo muxuu ahaa comada uu sameeyay. So decimalkan iska saar, sidoo kale kan format painter tag, kana sidoo kale ku xir. So halkaas waxaan ugu jawaabnay waa maxay waxay datadan kuu sheegayso, datada waxay kuu sheegayso. Okay, waxaan kaloo ogaan karnaa oo aan heli karnaa. So intaan ka gudbin ka hor, halkan maxaa sharxaad aad ka bixin kartaa? Sharxaadaha ka bixin karta waxaa ka mid ah inaan ogaanay cilada ah in average transactionka, celcelis ahaan transactionada averageka, inuu 71 yahay, laakiin ay xaqiiqada aysan ka tarjumayn. Taas beddelkeeda aan qaadan karno €20. Taas horta inuu jiro gap u dhexeeya averageka iyo weliba medianka oo ah three times. Okay, times three gap u dhexeeya ayaa halkaas cilad ka jirta. Okay, halkan times, okay, labadooda merge ku samee, kadib waxaa leedahay times three gap ayaa halkan leedahay. Okay, so kadib centerka gey. So meeshaas waxaa ka taagan gap ah times three oo 20 ilaa 71 waxaa u dhexeeya gap times three. Inay iska ag dhawaadaan la rabay oo medianka iyo averageka inay iska ag dhawaadaan la rabay. Okay, laakiin datadeena hal dhinac u janjirta oo ganacsatada iyo dadkan oo diasporada ayaa ku xoogan lacagaha dadka suuqan marsiya, iyagaa ku xoogan oo awood ugu badan iyagaa gacanta ku haya. Waayahay, haddaba maxaa inta ka dhex bixi kala bixi karnaa? Waxaa kala bixi karnaa inaan mediumka kaga kalsooni badan nahay averageka. Okay, so qodobkaas waa halkaas. Su-aalaha kale aan ka jawaabi karno transactionkeena, datadeena jawaabna sii karta waxay tahay oo isla tanana uu jawaabayo, maadaama aan soo ogaanay in data averageka uu dhinac u janjiro uu sax ahayn, yaa awood ugu badan haysto? So waa maxay, yaa waa kuma dadka ugu badan ee suuqan lacagaha marsiiyo? Okay, so waxaan dhihi karnaa meeshan who is moving money through the platform? Yaa lacag marsiinaya platformka? Waa kuma dadka ugu badan ee lacagta marsiinaya platformka? So waxaan halkan ku qoran karnaa, aan isticmaali karnaa wax loo yaqaano dhowr qodob. Inta waxaan isticmaali karnaa customer segmentski oo ah businesski, noocyada kala duwan ee customerska ee aan haysano oo ah individualski iyo ganacsatada, diaspora. Okay, transactionada, inta transaction oo qof walba diray, xajmiga volumeka oo qof walba diray halkaan aan ku xisaabi karnaa, iyo tirada lacag ay direen halkaan aan kaga jawaabi karnaa. Maxaa kaloo ogaan karnaa? Percentage total. Let's see. Okay, percentage. Okay, percentage totalka oo qof walba diray halkaan aan kaga xisaabi karnaa. Iyo okay, weliba averageka. Okay, average transactionska oo qof walba celcelis ahaan averageka transactionada diray. Okay, so inta nooc ee aan haysano oo waxay kala yihiin individual and business, diaspora iyo kuwa kale oo ah unknown. Waxaan intee keenayaa? Okay, customer segmentska aan haysano waa afartaas nooc. So ama ganacsata inay platformkan soo wax soo marsiiyaan, ama diaspora inay wax soo ama individual, shakhsiyaadka maalin walba si nolol maalmeedkooda u isticmaala, ani adi shakhsiyaadka kale iyo weliba dadka kale ee aan weli la aqoonin tiradooda iyo waxay yihiin. So afartaas nooc oo dad ayaa jira. So aan ka dhigna table horta intaan sii guda gelin. Okay, format as table aan leeyahay, halkaan highlight gareyna. My table has a header leeyahay. Okay, aan leeyahay. Okay, waay kadib xoogaa yar farta waa noo weyneynaa ilaa 16. Okay, so kana highlight garey. Waaya, the next waxaan ka jawaabi doonaa muxuu ahaa wax loo yaqaano tirada transaction oo qof walba suuqa marsiiye, yacni segment, customer segments kale kasta tirada lacag oo suuqa marsiiye ayaan kaga jawaabi doonaa. Hadda waxaa isticmaali kartaa formuladan si aad u xisaabta iyaga. Waxaa leedahay count equal count xisaab if. So maadaama formulada dheeraan karto, waxaad tagi kartaa qaybtan formulada barka, equal count if, bracket furaysa, xisaab haddii table transactionka, gaar ahaan customer segmentska noo soo ogow, Uu yahay individual, individual hadduu yahay, okay, noo soo saar. So keliya waxaan rabnaa oo keliya customer segmentska oo table transactions keliya noo soo saar, equal le hadduu individual yahay. So meeshan keliya waxaa la iisoo xulay dhammaan transactionada dhacay ee 15,000 ah. Meeshan individual markuu yahay waay marka kulli uu qaatay waan ka saari doonaa, because kulli individual, individual, individual soo saar. So kan ugu horeeya formuladiisa ayaad copy soo leedahay ama dib u qori kartaa, kadib gadaal u noqonaysaa. Haddana businesska ganacsiga ayaad tagaysaa, formulada waxaad ka bedeleysaa meesha individual uu ka yahay, waxaad ka dhigaysaa business, ganacsi, intara leedahay. Okay, kadib kana tagaysaa meeshuu kii ka yahay diaspora, individual diaspora leedahay, waa 15,000. Sidoo kale unknownka waxaa qoraysaa meeshan unknown. Okay, so kadib bracketkii decimalka qaad, that's all. Haddii aan totalka xisaabo, equal sum oo isku dar, 15,000 inay soo baxdan kara. Okay, waa ka. So marka transactionadan dhacay, individualska ama shakhsiyaadka EVC Plus si maalinle u isticmaalo waxay isticmaaleen 11,000. In 15,000-kan kun, 11-kan ka mid ah individualska ayaa si maalin isticmaala. Individual waa shakhsiyaadka caadiga EVC Plus nolol maalmeedka isticmaala. Ganacsatada waxay marsiiyeen, waxay direen ku dhawaad 2,286 transaction, diaspora waa 1,510, unknownkana waa 150 oo keliya. Waaya, okay, percentage ahaan inaa xisaabta baahanta waxaa leedahay equal individualka ku dhufanaya loo qeybiyey totalka wadarta. Okay, intaraa leedahay. So dhammaan highlight garee, kadib u bedel percentage, u bedel. Okay, percentage u bedel, kadib decimalka iska qaad, ka saar. Okay, so haddii aan wadarta u baahanahay, waxaan furo bracketkaas, kadib waxaan leeyahay sum 100%. So marka transactionada dhacay 74% waxaa platformkan diray, yaa diray? Yaa diray? Individualska, aad iyo aad. So boqol businesskani waa 15%, diasporadana waa 10%, 1%na waa dadkan. Tirada lacag ee suuqan la marsiiyey haddii aan rabno inaan ogaano xaal, waxaan isticmaalinaa formuladan oo ah equal sum, isku dar. Waxaa isku daraysaa dhammaan lacagaha if haddii table transactionka, khaasatan amount customer segmentiga waxaan leeyahay, haddii customer segmentiga iisoo saar, customer segmentiga oo ah individual iisoo saar. Fiiri, waxaan dhahay isku dar, isku dar, waxaad muujisaa customer segmentiga iisoo muuji individualka, gaar ahaan transactionada ay hirgeliyeen individualska, lacagaha ay dhaqaajiyeen kaligood. So waxaan leeyahay kadib bracket, kadib waxaan leeyahay comma, table transactions, kadib amount. Okay, intaan leeyahay waya. So lacagaha lacagan ka dhigaa, let me right click aan dhahaa. Okay, kadib format cells, currency, bracketkan fur, kadib waxaa leedahay United States USD ah. Okay, so lacagaha ay individualka dhaqaajiyeen waa 277,685.24. Marka formula waxay dhehaysaa waxaad iisoo muujisaa iswadarta lacagaha ay direen individualska. Okay, that's all. Okay, waxaa soo muujisaa amountiga ayaa soo muujinaysaa ee individual wadartooda ayaa soo muujinaysaa. Okay, haddii aan u baahdo marka kuwa kale inaan sameeyo, waxaan sameynayaa kulli inaad saas u highlight karaysid ayaa mid mid u bedeli kartaa. Meesha individual ka tahay waxaad ku qoraysaa meeshan business. Hadda sidoo kale kan waxaad ku qoraysaa diaspora. Okay, halkan waxaad ku qoraysaa unknown. Individualist booskiisa waxaad ku bedelaysaa unknown. Haddii lacala meeshaan aad qaldo kale, diasporadoo kale aan e ka saaro, aan soo saari waa zero soo saara, because diaspora saan u qoray e ka maqan, because wuxuu soo xiganaya waxay tahay diasporada halkan transactionada ay hirgeliyeen. So haddii aad aragtid in zero ama tiro qaldan ee kusoo baxda ama tirada saxda ay kusoo bixin ama error kusoo saaro, sida aad wax u qortay ayaa ka qaldan oo iska sax. Okay, so marka meeshan wadarta isku dar, equal sum dheh, million lacagta guud ahaan wadarta guud inay soo baxdaan rabaa waa 1,072,699. Okay, so meeshan fiiri, waxaa ku muuqda lacagtan kala bar, milyankan ku dhawaad 500 kala barkiis ka mid ah waxaa diray oo platformkan marsiiyey keliya 10% oo customerska, 10%, halka 74% customerka platformkan isticmaalo ay keliya shan meel hal meel ay platformkan lacag ahaan ay direen. So marka daamikaan yidhahay averageka dhinacu janjera, average money transactionka waxaa u sababay diaspora. Jawaabteed hadda waa kuusii indhaha inay kusii furmeen rajaynaya. Okay, aan sii xisaabna xataa oo halkan aan ogaano, waxaan ogaan karnaa kan iska saar space.
Oo jawaabtan halkan ayaan ka helnay. Okay, sidoo kale percentage totalka lacagtan money movedka percentageka inaa ogaan dabana equal lacagta oo individualka loo qaybiyo wadarta guud. Kadib waxaa ka dhigaysaa meesha lacagtahay percentage ka dhig, kadib wadarteeda xisaab halkan for sum. So 100% ayaa kusoo bixi. So just it's good. So marka meeshan waxaa ku cad, waxaa meeshan cad 46%, almost 50% transaction lacagta platformka la marsiiyey sanadka 2025, keliya 10% oo diasporada oo ah ayaa suuqan lacagahan marsiiyey, taas oo ka dhigan tiro yar inay platformkan lacaga ugu badan ay marsiiyaan oo ah diasporada, dadka qurba joogta. This is just datadan ma datada saxda ee Hormuudka ah, just waa data oo sample ah oo aan generate gareyn. Okay, su-aalaha kale aan ka jawaabi karno oo aan analyze gareyn karno ee aan datadeena ka heli karno maxay kaloo ay noqon kartaa? Aan dulmar. Okay, taariikhda kale, dateska. Okay, waxaan ogaan karnaa hal sano meeshaan ku jirta 12 bilood. Okay, 12-kan bilood bilahee ugu badan ee suuqa platformkan lacagaha la marsiiyo? Okay, oo waxaan meesha waxaan uga dhihi karnaa when, okay, is the money moving, lacagaha ugu badan xiliyada ay maraan platformka. Oo waxaa jira xiliyo mashquul ah oo lacaga badan la hel, xiliyo dalxiis la aado, xiliyo lacagaha ugu badan laysku diro. So waxaa laga rabaa marka Hormuud xiliyadaas ugu badan inay meelaha dadkaas ugu badan ay joogaan. Waa ogaa doonaa meelaha, waa ogaa doonaa su-aasha xigtaan ka jawaabi doona. Where waa ogaa doonaa, last when. Okay, what waan ka jawaabnay, who waan ka jawaabnay, when and where na waan ka jawaabi doonaa. When is the moving goor marka, when is the money moving? Okay, goorma lacagahan suuqa la dhaqaajiya? Okay, goorma platformkan lacagaha ugu badan la marsiya? So marka waxaan xisaabaynaa January, February, March, April. So waxaa samayn kartaa, waa qori kartaa January, February, laakiin aniga waxaan isticmaalayaa hab kale oo formula. Waxaan leeyahay equal date, okay, kadib sanadka maadaama uu yahay 2025 oo comma January kowdeeda, bracket xir. Okay, waxaa ii soo baxay halka formula nidaamkan ay soo baxay. So typekan si aan ugu bedelo, right click leeyahay, format cells ayaan leeyahay. Kadib waxaan rabaa inaan doorto custom MMM aan doorana. Okay, oo ah keliya waxaan rabaa January, 4 M xataa waa dooran kartaa. Okay, kadib okay leedahay. So January keliya kusoo baxay. So marka haddana mar kale highlight guli meeshaan, ama waxaa samayn kartaa 12 jeer. Markaasaa samaysa, tan ku xigtaa noqonaysa, aad tagaysa meeshaan, tan labaad February ka dhig, haddana tan kusii xigta March bisha saddexaad, tan kusii xigta April afar, May oo ah tan shanaad, June, July, August, sorry, July aan soo celiyey, sideedaad ka dhig meeshaan, bisha sideedaad ka dhig, bisha sagaalaad, 10aad. Waxaan waxaa jiro si sahlan aan u isticmaali karo, laakiin nidaamkan waxaan rabaa maadaama basic ahaan inaan idinku tuso oo aad fahantaan intaan gelin Power Query advanced level. These are all basics. Okay, so aan isticmaali karno. So marka goormaa suuqan platformkan, sorry, platformkan lacagaha ugu badan la marsiiya, bilihee ugu badan ayuu platformkan lacag diraa? So meeshan bilihii saas ayaa xisaabaysaa. Sidoo kale bil kasta iyo transactionska la dira ayaa rabnaa inaan ogaano, in tirada transaction bil walba la marsiiyo platformka iyo weliba lacagaha platformkan la dhaqaajiyo. Saddexdaasaan rabnaa inaan ogaano. Okay, so table iga dhig dhammaan saddexdooda. Okay, sorry. Okay, so kadib waxaan leeyahay format as table, kadib table ka dhig, kadib no header weli ma laha. Okay, header weli ma laha. So meeshan waxaan dhihi karaa month, bisha headerkeeda. Kana waxaan dhihi karaa, sorry, transactionska halkan oo bedela, kan delete garee, headerka halkan geli, transactions intana money moved ku qor, kana delete garee maadaama January ku aadan tahay. Way so marka tirada transaction ee la diray January inaan ogaano daabaan, waxaan leeyahay equal count ifs. Okay, equal count ifs table transactions, kadib waxay soo saareysaa date, transaction date iisoo saar, kadib bracket soo xir, comma. Waxaan leeyahay haddii if it's less than or equal to, haddii if it's less than or equal to January, maxay ku dhex jirtaa A29, soo ma? If it's less than A29 oo ka dhigan January, iisoo saar. Kadibna markaad iisoo saarto, comma dheh, kadib waxaa iisoo saaraysaa table transactionska next dateska, table transactions oo transaction date. Kadib waxaan leeyahay bracket soo xir, comma dheh, kadib waxaan leedahay bracket if. Kadib markaad iisoo saarto January transactionadii dhacay, waxay iisoo saaraysaa those greater than January wixii ka dambeeya oo ah Greater than e date bracket for, waxaa leedahay A29 January wixii ka dambeeya A29. Waxaa iisoo saareysaa A29. Okay, kadib waxaa iisoo saareysaa A29 plus 1. Kadib okay aan dhaha. Okay, yeah, so transactionadii dhacay, this is the formula isticmaalist. So January count ifs transaction date less than or equal than January oo ah cell numberka ay ku jirta January. Kadibna waxay soo saaray transactionada ku xiga oo ah table transaction, transaction date comma then less than, then e date, then plus one oo ah next month, bilaa kusii xiga mar ka dambeysa. So haddaan fiirino inay saxan tahay in kale wadarta, waxaan leeyahay meeshaan equal sum, then dhammaan isku dar, 15,000 ma soo saaraysaa? Yes. So transaction guud ay soo saarta marka waayahay. Sidoo kale lacagaha la dhaqaajiyey formulada haddaan rab inaan xisaab, waxaan leeyahay equal sum ifs. Okay, equal sum ifs, ii soo saar transaction table, khaasatan amountiga ii soo saar, bracket soo xir. Haddii gaar ahaan amountiga dhacay bisha January saan soo saar, ii soo saar amountiga ee transaction date-ka dhacay. Okay, transaction date ka dhacay less than or equal, muxuu ahaa, less than or equal to bishan January oo ah A29, A29 wixii dhacay A29 comma dheh. Kadibna waxay soo saaraysaa table transactionska dhacay bilaha kusii xiga oo ah date. Okay, date comma double column less than, kadibna waxay soo saaraysaa bilaha ku xiga ee ah January plus one. Plus one waxaa ula jeedaa February, haddana plus two, plus three, sida kusii xigta mar marka dambeysa. Markaan January plus one keeda waa February, February plus one keeda waa March, saas u sii soconaysa. Okay, so bracket soo xir, mar labaad soo xir. Okay dheh, yes dheh. Okay, kadib waxaan ka dhigayaa dhammaan lacag oo money currency aan u bedelaa dhammaanteed. Right click dheh, format cells dheh. Kadib currency tag, lacagta waxaa ka dhigaysaa United States English. Okay dheh. Then wadartaan xisaabaya sum million inay soo baxdaan ka rabaa, waa 1,072,699, exactly lacagta sax ay soo baxday. Marka meeshan yaa lacagta ugu badan dhaqaajinaya? Fiir meeshan, haddii aan right click dhaha, sort aan ku sameeyo from largest to smallest, meeshan maxay soo baxay? Lacagaha ugu badan bilahee la dhaqaajiya bisha March meeshan la dhaqaajiya. So meeshan haddii laakiin bilaha se u kala sareeyaan aan kala saaro, sorry, from oldest to newest, from January. So January 90,000, December 83,000. Hadda dhow kale markaan gaano casharka xiga oo ah pivot tableka iyo chartyadoo kale markaan diyaarinayo, hadhow kale waxaan isticmaali karaa pivot table, kadibna waxaan diyaari karaa chart caadi ah oo automatically waxaan kasoo saari karaa line chart qurux badan oo aan ku ogaan doono datadeena halkay u socdo. Laakiin now insights wuxuu noo sheegayaa in January 90,000 lacagaha la marsiiyey. Bisha ugu badan hadda aan soo saari karno waa bisha March oo kale, lacagta ugu badan 126,000 in platformka la marsiiyey. Okay, December oo kale 83,000 iskeed. Halkan oo kale bilaha ugu mashquulka badan waa March. So Hormuud waxaa laga rabaa meelaha dadka ugu badan ay joogaan oo aan su-aasha xigta ugu jawaabi doono, where aan ugu jawaabi doono inay dad staff fara badan xafiisyadaas ay fadhiiso ama xarumo dheeraad inay ka furto. So casharadaas soo baxay. So marka qulqulka lacagaha platformka la marsiiyo seasons ay ku xirantahay, xilliyada ku xiranta oo kala duwan. So marka Hormuud marka iyadoo xaaladda fiirinaysa, waa in mar walba bisha bilaha iyagoo kala qiimeynaysa, waa inay hadba eegtaa bisha ugu mashquulsan, adigoo ka jawaabaya su-aalahaas ay rabto, si ay staffkeeda u kala maareyso meesha ay staff ugu badan geynayso, bisha staff ugu badan geynayso dhammaantood. So halkaasna su-aashaas ugu bixina. Okay, su-aasha xigtaan ka jawaabi karna waxay tahay where, halkee. Okay, where is activities, waxaan dhihi karnaa and move it. Okay, concentrated. Okay, platform lacagtan la marsiinayo halkee laga soo diraa inta badan? Magaalooyinka. Oo halkan waxaa noogu jiro 11 magaalo, sooma? So dadka lacagahan diro magaaladee ugu badan ayay ku nool yihiin inta badan? So magaalooyinka dhammaan qor, weliba sida saxda ee ku qoran nidaamka, adigoo hal erey ka qaldin, sida saxda u qor. Okay, Afgooye, Baydhabo, Beledweyne. Okay, Afgooye, Baydhabo, Beledweyne. Okay, so Baydhabo saas may ku qoran tahay mise sidii kale? Okay, Afgooye, Baydhabo, Beledweyne. Okay, ha, Baydhabo waa English ay qoran tahay. Boosaaso, Dhuusmareeb, Gaalkacyo. Boosaaso, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe. Okay, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo. Okay, Kismaayo. Okay, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Jowhar, Kismaayo, Marka, Muqdisho, Marka, Muqdisho, Mogadishu. Okay, 11 ma yihiin dhammaan? Highlight garey. Halkan ka fiiri, countiga waa 11. Qaybtan hoose countiga halkaasaa ka xisaabi karta 11. Okay, halkee activity-ga concentration ku yihiin ee ay diiradda saarayaan? So qodobka xiga waxay tahay transactionska ee magaalo walba. Okay, transactions magaalo walba ay hirgeliso iyo sidoo kale lacagaha magaalo walba la dhaqaajiyo iyo weliba percentage of total. Okay, magaalo walba percentageeda. Okay, si aad u xisaabtid waxaa leedahay qayb transactionka equal count if, waxay soo saartaa table transactionka oo magaalada citieska, caasimadda isoo saar, gaar ahaan transactionada ee magaalada Afgooye. Okay, only Afgooye, bracket enter dheh. Then dhammaantood waxaa ka dhigayaa muxuu ahaa table. Highlight garey, table ka dhig. Okay, my table has headers, maadaama header le. Okay dheh, yes dheh. Sorry, sorry, oh, cilada meeshan ka taagan because transactions halkaana laga rabaa, money moved halkaana laga rabaa. Sorry, sorry, waa saxana. Halkan waxaa laga rabaa city, caasimada inuu ku qoro. Cilada halkaasi ka timaad. Okay, format as table. Okay, table has headers. Okay, done. So double click ku dheh meeshaan. Kaliya waxaa u baahan tahay marka qaar inaad double click ku dheh intaa kulli qor leed ama soo jiid. Okay, so haddaad double click ku dheh kulli way highlight garana. Okay, totalka xisaaba, equal sum, 15,000 ay soo saartaan ka rabaa. Done. Okay, so magaalo walba in transaction dadku ku nool yihiin magaaladaas ay dhaqaajiyeen. Lacagaha haddaan rabno inaan dhaqaajin, waxaan leenahay equal sum if, isku dar table, waxay soo saartaa sumka table transactionada magaaladaas, magaalada bracketkeeda soo xir, magaaladan oo Afgooye iisoo saar. Okay, magaalada Afgooye iisoo saar transactionada dhacay, gaar ahaan transactionada waxay iisoo saartaa citieska, isku dar magaaladan aan doortay ee ah Afgooye, citygaas aan doortay waxaa isku daraysaa amountigeeda. Okay, amountigeeda isku dar. Okay dheh. Okay, kadib right click dheh, kadib format cells, currency, bracketkan for USD, US dollar dollar. Okay dheh. Kadib inaan isku dardaabana bracketkan for sum dheh, million 72,699. So meeshan maxaa kaaga soo baxay? Haddii aan right click dhaha, sort aan ku sameeyo, waa maxay lacagaha ugu badan dadka diro? Fiiri, 450,000, almost 50% lacagaha platformka la marsiiyey yaa marsiiyey? Dadka ku nool magaalada Muqdisho. So EVC Pluska dadka ugu badan ee isticmaala ee waa dadka Muqdisho ku nool. Halkaasa kaaga soo baxay. Kismaayo waa kaalinta labaad ee kaga jirta, Baydhabo kaalin saddexaad. Platform sida maadaama sorting ku sameeyey from largest to smallest, Dhuusmareeb iyo Afgooye. So marka halkana kaaga soo bixaysaa dhanka transactionada. Sidoo kale Muqdisho ugu badan dadka platformka lacagaha kugu dira. So halkaas jawaab ayaad ka heshay. Oo meesha haddii aan rabo percentage totalka inaan xisaabo kale, waxaan xisaabayaa percentage totalka lacagaha la dhaqaajiyo. So equal waxaan leeyahay lacagtan Muqdisho loo qeybiyey totalka wadarta. Okay, enter dheh. So kadib kulliga dooro, halkan percentage ka dhigo, kadib decimalka iska saar, kadib wadartooda 100% ma tahay? Done. So meeshan waxaa kaaga cad 42% lacagaha platformka EVC la barsiiyey oo ah 450 kuna waxaad kaliya marsiiyey dadka ku nool Muqdisho. Okay, so where, so meeshan waxaa ka cad Hormuud in xarumaha ugu badan laga doonayo inay ku lahaato Muqdisho kale, wayna ku leedahay sida saxda, xarumo fara badan ay ku leedahay oo xaruntii ugu weynaada ka mid ah. Way so that's su-aasha xigta oo platformka halkan nooga jawaabay 100%. Okay, su-aasha xigta oo aan kaga jawaabi karno datadeena na siin karta maxay noqon kartaa? Okay, transaction type ama airtime dada EVC Plus ka dhigto airtime sida internet data ka dhigto, lacagteeda qaara bill ku bixiyo, qaara cash ku kala bedesho, in merchantiyada ganacsiyada sidoo kale wax bay lacag alaabtay iibiyaan lacagtooda loogu diraa, qaara receive and send ma lacagahaas kugu dira. So sababta loo diray iyo mid kastaba heerka ay ka taagan tahay inaan xisaabada u baahanahay. Reason of use aan dhihi karaa meeshan. Okay, meeshan waxaan dhihi karaa Su-aasha waxaan ka jawaabi karnaa: what is the platform used for? Maxaa loo isticmaala? Okay, so reason meesha waxaan qoraa reasonka loo isticmaalo iyo transactionka reasonkaas intay dhan yihiin iyo volumeka, okay, percentage oo reasonkaas loo isticmaalay iyo weliba lacagta halkaas la marsiiyey. So waxaan dhihi karaa equal meeshan sending money iyo receive money iyo cash in. Waxaan oo dhan intay ka qoraya waa haddaa xusuusteen, waa waxaan diyaarinayaa transaction type waa intaan. Meeshan waxaan dhihi karaa reasonka transaction typeka meeshan ku bedeli karaa transaction typeka iyo guud ahaan cash in, cash out, nooc kale wuxuu ahaa merchant payment, nooc kale wuxuu ahaa airtime iyo weliba bill pay. Okay, so kulli intaan highlight garee, kadib table ka dhig, format as table, table noogu dhig, tablekayga header le. Okay way. Okay, formuladan isticmaala si aan transaction soo saaro. Waxaan leeyahay equal count if, waxaad ii xisaabtaa haddii table transactionka, gaar ahaan waxaa ii soo saaraysaa table transactionka, transaction typeka, table transactionka. Okay, transaction typeka, yes, transaction typeka ii xisaabaysaa transaction typeka keliya transactionada dhacay send money sababteeda ay tahay. What's wrong? Bracket xir. Waxaan kulli marka xisaaba equal count if bracket for, waxay ii xisaabaysaa table gaar ahaan typeka, typekiisa uu yahay comma dheh. Kadib waxaan leeyahay kan i door. Okay, transaction typeka midkaas ii door, ama haddii kale wax kaliya aan sameyn karo waxay tahay send money halkay ku jirtaa? A63, sooma? A63 ii xisaab. Kadib muxuu ahaa? Kadibna bracket xir. Okay, is done. A63. Okay, kadib sumkooda isku dar, equal sum dheh, dhammaan highlight gare, enter dheh, 15,000 transaction. So bill payga 698 transaction ayaa sabab bill ahaan loo bixiyay, airtime oo kale intaan. So these are so percentage ka daarat inaad ogaatid. Volumeka waxaa leedahay equal, then kan loo qeybiyey kan, enter dheh. So kadib percentage ka dhig dhammaantood. So money moved inaa xisaabto sidoo kale hadaa u baahan tahay, dhammaan waxaa leedahay equal, okay, equal sum if, waxay xisaabaysaa table transactionka, gaar ahaan typeka, transaction typeka waxay xisaabaysaa transaction typekaadoo uu yahay send money waa halka A63 iyo xisaab transaction typeka, gaar ahaan waxay xisaabaysaa lacagaheeda money. Soo xir bracket, enter, then ka dhigo currency, ka dhigo currency ka dhig, kadib done. Kadib sum isku dar wadartooda, this one percentage isku dar, 100%. So marka meeshan waxaa cad 410,000, almost 50% lacagaha la isku diro inay tahay lacag caadi ah. Dadka reasonka isku diraan send and receive oo keliya, inay keliya lacagaha ahaan lacagaha ay iskugu baahdaan iskugu diraan. Cash ahaan, cash in ama cash out oo kale waa 11%, almost 126,000. Cash out oo kale waa 26,000. So those are su'aasha ka jawaabi karto. Waxaa jira su'aalo badan kale oo aad ka jawaabi karto oo aad ka soo saari karto, laakiin hadda intaan shantan oo su'aal ayaan kaga jawaab. Waa five big questions oo ah the five why. Okay, what, who, when, where and what. Sababta loo, okay, date maxay ku sheegaysaa? Yaa lacagtan platformka marsiinaya? Goormaa la marsiiya? Halkee la marsiiya? Iyo weliba halkee laga soo diraa? Iyo weliba sababta loo isticmaalo, loo dira lacagahaas oo dhan. So marka insha Allah maanta oo dhan waxaan ku mashquulsanin formula, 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 formula. Okay, waana sababtan formuladan waxaa jira hab ka sahlan oo ah pivot table oo aan cashirka ayaan ku qaadan doon. Waxaan oo dhan sababtan kuu tusay waxay tahay haddii aan si sahlan just 20 minute aan kusoo koobi kara anigoo platform isticmaalay, waxaan oo dhan drag and drop aan ku diyaarin karnay. Why formuladan iyo functionska waxaan dhan aan diyaarinay waxay tahay inaad adigu fahantid waxa uu sameynayo pivot tableka. Pivot tableka dhow kale markaan simple drag and drop sameynay ima weydiinay sidoo iskugu daraya lacagtan, sidoo averagekan u sameynaya. So waxaas oo dhan behind the scene oo shaqadaas ku qabanaya pivot table, because aniga drag and drop aan sameynayna. Marka adiga waa og tahay, because hadda ayaad soo qabatay waxaas dhan uu sameynay, averageka, count ifka, count ifska, sumka, dhammaan waxaan dhan uu sameynayo halkan adaaba soo sameeyay maanta. So the same insights noo soo baxay dhammaan halkan oo idil guud ahaan ayaan cashirkeena xigay pivot table ku qaadan doonaa. Cashirku sii xigane Graph, charts qurux badan ayaan diyaarin doonaa ilaa dashboard aan ka diyaarino dhammaadka xiisadeena basica Excelka. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa, insha Allah, casharada xiga ee SQL-ka iyo guud ahaan. Marka ilaa Excelka ka dhameynayn uma gudbi doono platformyada xigta, muxuu ahaa, toolska xiga ee SQL iyo Power BI kuwa kale. Marka ilaa bootcampka aan ka gaarsiinayo meesha ugu sareysa oo qof walba arday ah Soomaalida ee igu xiran halkan uu ka noqonayo data analyst isku filan, waan isla socon doonaa ilaa dhammaadka intay noqotaba. Marka waa inuu casharka xiga ee pivot table, insha Allah. Asalaamu calaykum.